Cabdirasaaq Ibraahim Isaaq magaaga afgorashadiis useeta Tooxow, Xasan Mamad Suubow oo magaaga Langorda usiinahay El Ansaar, Cabdilaahi Ibraahim Gure magaaga Langorda usahay Budeel yamay bahanis dhiibena saldhigga booliska degmada Waajid iyadoo iyo isku dhiibeen ururka Al-Shabaab. Hasdhiibyaalka mayba iyo weeraro shalduwan ka qaadayana deegaanada Awdhiigle, Cumar Bariir, Laanta Buur, deegaano badan oo ku tirsan gobolka Bakool. Gudoomiyaha degmada Waajid Maxamed Macalin Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenka degmada, abaanduulaha ururka 260aad guutada 9aad qaybta 60aad, taliyaha saldhigga booliiska oo kulan la weeldhaday yamay bay hadhowayna saasoo kale iyo dhiirigeliyena dhalinyaradan hasdhiibtay. Dagaalamayaalkan ku tirsan kooxda Al-Shabaab yamay bayontii hasdhiiban anfududaay fursadii dowladda federaalka Soomaaliya ee siidii, taasoo haytay intii hanis dhiibo koraan ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Dhawaano mayba habadadaha ay haano badan oo ku tirsan kooxda Al-Shabaab oo hanis dhiibaha dowladda federaalka Soomaaliya, weliba sagaar ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Hasan Mamad oo kumada hasdhiibyaalka iyo ku warbi dhibaatadii oo kula kulmayaan kooxda Al-Shabaab.
Dowladda Soomaali, gaar ahaan degmada Waajid, dadka ka nool, saraakiisha iyo guddoomiyaha antaba anoo salaan sharaf nagow ayaa hadalkay ka bilaawde. Kow, awalan aan horta magaca imeba leeray Cabdirasaaq Ibraahim Isaaq, anoo ka magac dheera Tooxow. Lankan midigday fidhii mayba leerahi Cabdullaahi leere, usiolan kasow Budayl. Lankan oo dhinigay fidhi mayba leeray Xasan, usiolan kasow Eelansaar. Dhammaantaan hata ningeeka mayba ka kulungnay Al-Shabaab intii un hayni yaa ka midowni kow, waana iska barani. Geekan hatan mayba hatan ka kulungnay, waana iska argahayne dowladda dhatee unio hanis dhiibni dowladda xoogga dalka ah oo hatan sadiiday nabageekanta shirka la qaadani odayaalkii markaas xukumaay degmada Waajid. Suuniib dareeman korna un ata dhulkii una ka dhalanay roogna. Ana degmadan Waajid waa deegaankii ana ka dhaladay, dhowr sani kuma ognaay goboladan dhaxa iyo may kahaay ciidan oo ku tirsan Al-Shabaab gurmudka dhex waa waxyaabaha ayaan inkasayaan nu ku shaqeeyani. Geekan alxamdulilah uniha ku nagani tan hata may leeraay amnigan i walaalnimadan i galgacelkan nahnin dhawaay degmadii una ka dhalani Waajid. Unyona ninku sheega jari ini una may leeraay in sheegada oo un Weejid seen mise dawladda meel roog seen nana dhibaateeyo mise nafsadaan walan geysido una ku obsadaane waan ninku sheekay jari iyo geelatan nololan unata roogna. Alxamdulilah dawladin la kulungni ma saraakiil ay odayaasha una la kulungni gacan wiin ninjeysida una hata wal dhibaato eh ama una la kulan un lahayn soo dhaweyn wiin la kulungni eed iyadan kama hasanyiyon mise baag an darar lahaay, gaar ahaan dadka ka nool degmada Waajid agagaarshe waa iskasee leen kolleyba meelon degmadan Waajid hata macnaha Al-Shabaab ahaan hoob lan fiiri laga xukumahaye oo lilay maalin sokay leerow usiib dareema kor eeda inkase hata hooban macnaha filinkay daawadan eeda naskasaan maalin sokay ta kor dhibaato injeysina gorode usnaftirjeyba usiina mayba an sheegay walaan adunyu geek way nooli barna way dhamadee qabrigeeda suga macnaha. Haa, deegaanada anan ka dagaal galay mise aniba hata macnaha meel aawka insaan aniba seedee ana wareega jar mayba kumid ah gobolada dhah, Jubbooyinka, Shabeellooyinka, Hiiraan, macnaha dhulkan si guud ahaan madkana kiin goboda antaas gobol ay aragay korno may leedahay aglaha sida reeda ku koy walleeraw jar suunib dareemo kornato Al-Shabaab meel dhus maamulow way isdoogi. Laakiin macnaha geeka go'doonka saaran degmada Waajid hoo unan fiirina go'doon wiinga saaran unamay nar jaray dadkan Waajid roog go'doon wiinga saaran yihiin se ka noolin dad dhibaataysanoo nolol huma haysata yan ninkwelay micnaha unina taawiyaani. Laakiin dad hatan nololio fayleho may leeraay yo dhombo ayrino maashallah ay hatan ankoyni unib dhiigaana ku ifaw.
Okay, dhalinyarada ka jarta Al-Shabaab meenka baaqas?
Dhalinyarada ka jarta Al-Shabaab mayba aan ka baagay wala horta isinku aaminsantiino may leedahay hata dawladdan micnaha hoob isin hanis dhiibtaan mis ankooytan isinku aaminsantiin inta isin lisan dhibaateew taas ma jarta unibana nin dhibaateen hata tan isin hata noomuut isin araasan isiinna maybasan lahaa walaalayaalow walaan geeka siyaasad layow usku kooy.
Dhanaga kale mayba arrimahaas dhiibyaalka ku hadlay taliyaha saldhigga booliska degmada Waajid.
Way ka sugnaa saldhigga degmada Waajid. Geeka way yaamonga way niila roogay dhalinyaro oo hasku dhiibtii ururka nabaddiidka Al-Shabaab. Muddo oo wayba niila roogano isbuuc ada 7 maalmood oo mal niila roogan nimankaas oo la shaleerow Cabdirasaaq Isaaq Ibraahim, Xasan Xasan Mad Subow iyo Cabdulaahi Ibraahim Gorayo. Dhalinyaradaasi oo ha ku baxsatay Al-Shabaab oo hanis dhiibtay degmada Waajid yaa yaamoon saldhigga degmada Waajid nii kala suganayay. Galabtun yaa waynin suurta galay ini oo kooy gudoomiyaha degmada, gudoomiye xigeenka, abaanduulaha ururka 260aad, guutada sagaalaad, qaybta lixdamaad iyo oo waraysi iyo hog iswaraysi saldhigga degmada Waajid la kala soo bidsaday sideedaas qofood oo kubati ururka nabadiidka Al-Shabaab. Nimankaas oo dhalinyaradaas oo ku hadalay ini oo kooxda dhib badan ka hayta shacabka deegaanada Baay iyo Bakool iyo oo ku danqadeen dhibka la kahaay walaaladiyo degmada Waajid mise gobolka Bakool oo dhanba. Way sheegeen in oo minahayo amar lay lahasiyow lankorku koyle amar hasiyow. Inta badan way ka shaqeeyeen dhalinyaradan gobolada Shabeellada Hoose, Mudug iyo Hiiraan, intaas gobolba ka shaqeeyeen. Sheegeen madiyo howlgal lahan ka qaadi Bakool, gaar ahaan Baa iyo Bakool, gaar ahaan gobolka Bakool. Markii howlgal lahan ka qaaday meelo leerow Elboon iyo meeloon la sheenay degmooyinkun Baa iyo Bakool iyo go'doonka leeyoon laka kordhiyo lansheeni meeliyo ka shaqeeyay jareen arageen baabuurta iyo waxyaabaha wala reeba jaray injalna dhulkaas maxaa tirida ya wali keliya Baa iyo Bakool mise Bakool degmooyinshe ilaa iyo gobolshe wali go'doon iyo shiliid iyo manaa galabsati iyo ongorodaan liley ay Waajid walgalnay Hudur ay walan gudubnay inta ay wal seenay lay markii liley amar lay lahasiyow gaari gub jidkaas gal baawarku habay mootadan gub walaan leyley amarkun lay lahasiyow goboladii kale iyo ku koyan anka araga jarn ya way ku danqadeenaha degmooyinka iyo ha ku jeedeen in iyo minaa dhibaatadan iyo waxyaabaha la kahaay iyo arageen ya wayba suubiyeena in iyo minaa nimankan nabadiidka iyo haskuku baxsadaan xiriir ha la suubiyaan dowladda, xiriir ha neela suubiyeen, ha dhow la dhaansadeen dowladda hanis dhiibeen. Haddana niili suganyin insha Allahu toddobaadku niila rooga.
Yunis Maxamed Caalim, Yunis Bashka, Radio TV-ga Arlaad, degmada Waajid ee gobolka Bakool.